Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dacalada dunida ka joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa wanaag iyo nabadqab. Tani waa qaybta 10aad ee taxanaheenna Orlando Cardoso, oo ahaa askarigii Kuubaanka ahaa ee ay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ku qabteen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybtii sagaalaad waxa ay qisadu inoo maraysay isaga oo ninkii gacanta lagu dhigay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiyana lagu qabtay ninkaasi. Waa dagaalkii ka socday gaar ahaan aaggan agagaarka magaalada Harar. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qaybteena 10aad ee taxanaan. Xusuus qorka Orlando Cardoso waxa uu ku bilaabay sidan: Ciidamada Soomaalida ee howlgalkan weerarka ah nagu soo qaaday ee sida xidhiidhka ah maalmihii ugu dambeeyey aanu dagaalka kula jirnay waxa ay ahaayeen kuwo aad u qalabaysan oo aad u hubaysan, sidoo kalena aad u habaysan. Waxa aan isweydiinayaa, goorma ayay madaxa kaa tooganayaan mise way ku daynayaan oo maxbuus ahaan ayay kuu haynayaan? Waxaa muuqata in aan qadar aad u kooban rajo ka qabo in ay badbaadeen qaar badan oo ka mid ah asxaabtaydii ciidamada Kuuba ee dagaalkan nagula jiray iyo sidoo kale askartii Itoobiyaanka ahaydba. Inta dhimatay ciidamada Kuubaanka ah marka laga tago, ma jirin askar kale oo maxaabiis ah oo la qabtay, kuwaasi oo ku jira askarta Itoobiyaanka ah ee iyaga maxaabiis ahaanta loo qabtay. Kuwa meesha ka baxsaday ee ku badbaaday jeexjeexyada iyo kaynta dhexdooda ayay ka mid noqdeen. Ma aanan hayn tirakoob rasmi ah oo maalintaasi laga helay dhimashada ciidamada Kuuba, balse ciidamada Itoobiyaanku aad bay u badnaayeen dhimashadoodu, maadaama ay tiradoodu marka horeba ka badnayd tirada ciidamada Kuubaanka. Waxaa la gaadhay wakhti adag oo kale. Markii ay halkaasi in muddo ah igu hayeen, waxaa soo dhacay amar deg deg ah. Aniga oo sidii ugu tiirsan halkii ama taayirkii gaadhiga, askartuna ay i ilaalinayso, waxaa soo dhacay amar deg deg ah. Waxaa la amray askartii i haysay in ay i dhaqaajiyaan. Maan garanayn meel ay i geynayaan, xaggee ii wadaan, xaggee ayay ii kaxayn doonaan, maxay igu samayn doonaan marka ay i kaxeeyaan. Inta ay saddex askari sidaa iigu soo dhowaadeen oo ii soo laaceen ayay qoorta i qabteen oo dhulka i jiideen. Waxaanay amar igu siiyeen in aan istaago oo aan fadhiga ka kaco. Aniga oo dhib badan iiga muuqato, aadna u rafaadsan, ayaan isku dayey in aan kaco. Markii aan sidaa u damcay in aan kaco ayaa askari xoog iyo laxaad badani ka muuqda waxa uu ii raaciyey laad iyo dharbaaxo kulul oo wada socda. Markii kooxdan askarta ah ee Soomaalida ahi ijiidayeen dhulka maalintaas, gacmaha iyo lugahana aan ka xidhnaa, waxaan ahaa mid muujinaya sawirka dhabta ah ee meeshan ka muuqdaa sida uu yahay. Xaqiiqa ahaan waxa dhacay dagaal aad u qadhaadh oo ka mid a dagaaladii ugu adkaa. Ciidankayagii in kasta oo ay geesinimo muujiyeen, haddana guuldarro ayay maalmahani noogu dhammaadeen. Ugu dambaynna waa aniga gacmaha iyo lugaha ka xidhan ee dhulka la ijiidayo sidii neef xoolo ah oo loo sii wado kawaankii lagu qali lahaa ama lagu gowrici lahaa. Mar keli ah meel ka durugsan goobtan aanu joogno, waxaan maqlay xagga dambe ee gadaasha ah rasaas culus oo ka dhacaysa. Waxaa dhacaysa rasaas noocyadeeda kala duwan, xataa madaafiic. Waxa aan isku maaweeliyey iyada oo aanay cidina i dareemin in rasaastaasi dhacaysa ay tahay mid weerar ah oo ay soo qaadeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kuuba si ay noo soo furtaan. Hoos ayaan iskula hadlayey oo aan intaas isugu sheegayey. Waxaaban moodayey in la imaqlayo, waanan baqanayey. Waxaan isweydiinayey rajadan aadka u hoosaysa oo ah sidan: waxa ay doonayaan in ay i badbaadiyaan. Haa, waa ay dhici kartaa inay i badbaadiyaan. Si la mid ah sidayda oo kale ay maxaabiistan badan ee lasii wado ka daba tegayaan oo ay soo furanayaan. Hadalladaasi ayaa maskaxdayda ku soo dhacdhacayay oo aan isweydiinayey. Waxaad si ogaataa in ay tahay rajo aad iyo aad u yar oo aan macquul ahayn, inkasta oo ay dhici karto oo wax walba laga filan karo mar haddii dagaal goob ka dhaco. Jawaabta iyo dareenka ay bixiyeen ciidamada Soomaalidu, rasaastaasina ay ka bixiyeen, waxa aan ka fahmay markii ay amar ku soo rogeen xaaladda aanu ku jirnay oo ah in la dedejiyo socodka. Waxaan is idhi, waa sidii aad niyadda ku haysay ama aad niyadda ka jeclayd. Waa kuwan saraakiishii ciidamada Soomaalidu amarka ku bixiyey in deg deg meesha looga dhaqaaqo. Waxaan isweydiiyey haddana, haddii ay Itoobiyaanka iyo Kuuba oo wada socdaa ay weerar rogaal celis ah soo qaadaan oo ay helaan ciidamo gurmad ah oo cusub oo dagaalka soo gala, sow marka ugu horraysa.
Ee dagaalka foodda la isgeliyo, adiga kugu dhufan maayaan xabad oo madaxa kaa toogan maayaan ciidamada Soomaalidu. Maxaad la farxaysaa? Intaas ayaan haddana isweydiiyey. Su-aashaasi aan isweydiiyey waxaa iiga soo baxay jawaab ah in aanay meesha aniga marnaba wax rajo ahay ii oolin ee aan iska daayo su'aalaha iyo in aan hoos isula hadlo. Waxaan dareemayaa qadar dawakhaad ah oo madaxa ayaa i guurguuraya. Dhulka ayaad mooddaa inuu iila wareegayo. Ma dhiiggii iga baxaybaa? Ma suntii rasaasta igu dhacdaybaa sidan ii gelaysa? Mise wax kale ayaa jira oo dhaawac jug hoose ah oo kale ayaad qabtaa? Waxaana soo gaadhay askartii gargaarka caafimaad ee ciidamada Soomaaliya, waxaanay ii fidiyeen gargaar caafimaad oo deg deg ah oo kooban. Waxa aan ogaaday in aanay rasaasta igu dhacday jidhkayga ku jirin ee ay isartay oo keliya ah. Waxa ay ii sameeyeen dhaymo fudud, waxaanay igu duubeen walxaha lagu duubo xubnaha qofku ka dhaawacmo marka uu dhaawac soo gaadho. Rasaastii xaggan gadaashayada ah ka dhacaysay waa ay sii kordhaysaa marba marka ka dambaysa, waxaana dareemaysaa in uu yahay dagaal hor leh oo bilowday, balse aanu ahayn rasaas ay keliya soo ridayaan ciidan soo socda. Askartan na haysa ee aan gacanta ugu jiraa iyo kuwa kale ee na ilaalinaya ee goobta joogaaba damba kama laha rasaasta culus ee dhacaysa iyo dagaalka xaggan dambe ka bilaabmay. Kolley waxa ay ka warhayaan waxa rasmi ahaan ay rasaastaasi tahay. Sidaas ayaan hoosta iska weydiiyey. Waxa aan ka mid noqday askartii ugu dambaysay ee maxaabiis ahaan loo qabtay ee meeshan laga qaadayo. Waxa aniga gaar la ii saaray gaadhi ay saaran yihiin ciidamada Soomaaliya, balse maxaabiistii kale ee Itoobiyaanka ahayd waxaa lagu qaaday ama lagu daabulay baabuur kale. Waxa ay gawaadhida u kaxeeyeen si xawaaro leh oo ka duwan sidii aanu annagu u soconnay maalmihii ugu dambeeyey. Gaadhi xamuul ah oo kuwa ciidanka ah ayaa dushiisa aanu saarannahay. Waxa uu leeyahay kuraasta ciidanku ku fadhiistaan ee ku dhereran ama ku teedsan labada jambi ee sare ee gaadhiga. Waxaa labada dhinac iga fadhiya laba askari oo aad u feejigan, si weynna u hubaysan, oo mar walba dhaqdhaqaaqayga iyo dareenkayga la socda. Kuwa kale waa ay iska sheekaysanayaan. Qaarkood waxa ay cabbayaan cabbitaanno ay siteen. Waxa kale oo ay qaadayaan ama ku luuqaynayaan geeraaro aan u maleeyey heeso, kuwaasi oo aan u malaynayo inay yihiin heeso Waddani ah oo dhiirigelin ah oo ay isku boorinayaan howlgalladan dagaalka. Waa ay qosqoslayaan, aniguna waxa aan ku jiraa xaalad aad u xun niyad ahaan iyo mooraal ahaan, inkasta oo aan soo dhaamo sidii aan ahaa markii dhoweyd ee ay isoo qabanayeen. Waxa aan ka codsaday xabad sigaar ah inay ii shidaan, aniga oo hab tilmaan ah ugu sheegaya, balse waa ay diideen. Sababtu waxa ay ahayd mabaan arkayn hal askari oo sigaar cabbaya. Ma aqaano in ay marar kale cabbaan iyo in ay tahay habdhaqankoodaba sidani. Askarta gaadhiga saarani waa ay joojiyeen geeraaradii ay wadeen, waxaana u khudbadaynayaa askariga horjoogaha u ah ciidankan gaadhiga saaran. Waxa uu sitay mid ka mid ah askartu oo gaadhiga xagga sare kaga xidhnaa calanka buluugga ah ee dhexda ku leh xidigta cad. Waxaanan u fahmay inuu yahay calanka Soomaaliya. Waxa ay xidhan yihiin koofiyado bir ah oo dhinaca hoose maro ku leh. Waxaa ka muuqata saamaynta dagaalka iyo in ay yihiin ciidan in muddo ah dhulkan ku jiray, dhulkan ayga ah. Dariiska ay xidhan yihiin waa dariis midabkiisu isugu jiro boodhe, cagaar iyo barbar sida caleenta oo kale ah. Haddii askariga dariiskan xidhani dhulkan kaynta ah ee dhirta badan kaaga soo baxo, ma kala garanaysid geedka iyo isaga. Madaxa ayaan hoos u foorarinayaa oo waxaan u muujinayaa in aan ahay mid u hoggaansan amarkooda ah in aanan dhaqdhaqaaq samayn. Igama aha amar fulin iyo in aan qaadanayo amarkooda, balse waxa igu khasbaya danta, oo haddii aanan sidan u hoggaansamin waxa aan waayi karaa noloshayda. Weligaa amarka askarta waa in aad qaadataa haddii aad tahay qof markaa hoos jooga askari ku amraya. Difaac in aad gasho oo aad iska caabin bilowdaa waxa ay noqon kartaa nacasnimo iyo dhammaadka noloshaada. Askariga isaga la amrayo ee fulinaya awaamiirta sarkaalka taliyihiisa ahi waxaa u bannaan oo keli ah hal ikhtiyaar oo ah in uu fuliyo dhammaanba awaamiirta uu qabo. Uma baahna ikhtiyaar kale, waana habdhaqanka ciidanka. Gaadiidkiina lagu siday waa ay isdaba socdaan. Waxaa sidoo kalena dul heehaabaya diyaarado dagaal oo Soomaaliya leedahay oo laba ah. Laba mar ayayna dul mareen, kadibna dib uma ay soo noqon. Askartu waa ay aamusan yihiin. Markii xaaladdu sidan u qabowday ee aanu dheeldheeliga gaadiidka uun kolba dhinac u liicliicayno, Waxaan bilaabay feker hor leh. Waxaan hoosta nacdal uga tuurayey oo aan habaarayey taliyihii amarka igu siiyey in aan ka mid noqdo ciidanka dhulka sii maraya. Waa taliyihii ciidamada Kuuba e. Waxaan sawiranayey askartii ciidamada cirka Kuuba ee dagaalka hiilka ah u yimid Itoobiya oo isaga caweynaya saldhigyadii ciidamada cirka. Waxaan lahaa, taliyaha ciidanka Kuuba ee howlgelinta dhulka ayaa sidan kuu galay. Waxaan haddana islahaa, xataa haddii aad dhimato oo ay imika askarta Soomaalidu ku dilaan, waxaad noqonaysaa nin taallo weyn looga dhiso dalkiisa oo lagu xasuusto geesinimo iyo sidii uu dagaalka uga qayb galay. Tan dambe aniga maxay ii taraysaa haddii aan naftayda waayo, ayaan haddana isweydiiyey. Jidka oo imika u muuqda mid xun, gaadiidkii waa ay gaabiyeen socodkoodii. Waxaanan dareemayaa in uu gaadhigii taayirka uun rogayo. Waxaan dareemayaa in aan u soo dhowaanayno goobo ay degganaayeen ciidamada Soomaaliya oo ay saldhigyo ku leeyihiin. Waxaa halkan muddo hore ka dhacay dagaallo qadhaadh, waxaanay ciidamada Soomaalidu u joogaan sidii ay u qabsadeen ilaa markaasi, inkasta oo jihooyin kala duwan oo kale ay dagaaladu ka socdaan. Saaxiibayaal, qaybtiinna 10aad halkaas haynoo joogto. Insha Allah qaybta 11aad ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Dad fara badani waxa ay isoo weydiiyeen, maadaama taxanahan xusuus qorkani uu dheer yahay, in aan soo koobo. Kuwo badan oo kalena waxay codsanayaan in sidiisa loo wado, balse waxaan isku dayi doonaa in aan nuxurka uun soo gudbiyo haddii Eebbe idmo, walow taxanahani uu dheer yahay oo uu in muddo ah inoo socon doono. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.